Waa la kala sheekeynayo, anigu guursanayo. Gabadhan lagu magacaabo Khadiija ayaa la soo qarxiyey. Intaana kaa dabageyn muuqaalkan, horta subscribe iyo like iisa. Haddaba gabadhan lagu magacaabo Khadiija ayaa laga soo faafiyey muuqaalo anshaxumo ah, kuwaasoona aan la daawan karin, iyadoona ayse Khadiiji soo gashay live iyadoo ooyeysa, iyadana sheegtay ciddii ka soo faafisay muuqaalada anshaxumada ah ee soo qarxisay, iyadoona sheegtay inuu soo qarxiyey ninkeeda oo ay mar walba soo wada geli jireen live. Subxaan Allah, waa la kala sheekeynayo, anigu guursanayo. Haddii ay saa tahay oo dadkii isqabay ay soo qarxinayaan, yaa waa la kala sheekeynayo. Bal haddaba muuqaalkan laga soo faafiyey in yar la daawo.
Qofka bini'aadankana wuxuu Ilaahay u qoro inuu
Iimaanka lagaa qaad, balaa wax ku siis, balaa wax ku siis. Waaba nin waalanba. Ilaah xishoodka laga qaade, ilaah xishoodka laga qaade. Bal waxaas wuxuu ka faafinaya. Ilaah xishoodka laga qaade. Laa ilaaha ila naagtii maanta nin ku arkay soo sheegaya wixii oo dhan buu saa u faafinayaaba meel kastuu. Ilaah sharaftaa naga qaade. Rag ma jiro. War kii rag ahaa waa u dhammaa. Kii rag ahaa naag bahalkiisa buu ku mashquulsan yahay. Waxaad faafinaysa maa joojis, sharafta Allah kaa qaaday.
Labadan qof ayaa social media kusoo geli jiray dhaqan xumo, iyagoona wax kaste ku hadli jiray, mar ay haystaan wax kastana waa ay ku hadli jireen. Carabkooduna waxa uu soo qabto waa ay iska odhan jireen oo ma ay xishoon jirinba. Haddaba maanta iyagoodii ayaa iska dhex bilaabay oo muuqaalo iska soo faafiyey. Subxaan Allah, wallaahi waa wax laga xumaado, waayo laba qof oo isqabo oo haddana ceebahoodii iska faafinaya oo social media gelinaya, wallaahi waa wax laga naxo. Waxaana ku tilmaami karnaa inay aakhirisamaan tahay, waayo social mediaha mar kastaba wax la yaab leh aanad hore u maqal ayaad ku arkaysaa.
Qofka bini'aadankana wuxuu Ilaahay u qoro inuu
Iimaanka lagaa qaad, balaa wax ku siis, balaa wax ku siis. Waaba nin waalanba. Ilaah xishoodka laga qaade, ilaah xishoodka laga qaade. Bal waxaas wuxuu ka faafinaya. Ilaah xishoodka laga qaade. Laa ilaaha ila naagtii maanta nin ku arkay soo sheegaya wixii oo dhan buu saa u faafinayaaba meel kastuu. Ilaah sharaftaa naga qaade. Rag ma jiro. War kii rag ahaa waa u dhammaa. Kii rag ahaa naag bahalkiisa buu ku mashquulsan yahay. Waxaad faafinaysa maa joojis, sharafta Allah kaa qaaday.
Waxaa faafinaaba taa.
Waxa kuu saaran hadda waa aragtaa, waxa kuu saaran waa aragtaa.
Anigu ma hadli karo, anigu maba hadli karo.
Anigu ma hadli kara ma afa. Adugu haddii xitaa naagtan ay ku nacday baa iska dhaabtay. Maxaa ku daba dhiga cooradeeda iyo waxay maxaa ku daba dhiga?
Maya, maya.
Ma hadli karaa?
Maya, aniga guri wanaag baa wadan baa socon. Maanta indhahay waxaa ku arkay, maba hadli karaba.
Marka hadda inaa cooradeedu naagtada xalaasheeda aa faafiso, ma raganimay ku noqonay? Ma guuni ku noqonay? Maxay goynay markaan gabar hadda naag qurux nimankaa kaasi jeclaa naagta naag qurux qurux badan waay. Waa iska dhaaf, Allah ku ceebeeye. War waa ku dhammaatay alay xaal, waa ku dhammaatay. Meel rajo aa leedaha ma laha. Waa ku ogaada maanta rajo ma lihidi eniyo ay dambaajin nabadgeli. Halkaasay noogu kala dhamaata. Marka albaabkaas waa soo xirmay. Soo nin weyn maahi. Waa igu wallaahi, waa igu bilaahi, waa igu tallaahi, inta aan noolahay hadduu naagtiisa ooradeeda maanta faafiyey, $1 oo aan leeyahay oo damba sii maayo. Soo halkaas ma cadda. Balaaya ku dhisata, balaya ku dhisata.
Qofka bini'aadankana wuxuu Ilaahay u qoro inuu
Bilaahi tallaahi, Daahirow, gabadha adaa dulmiyey oo ninkaa madaxa waayey, ninkaa dhintay ee baktiyey ee stupidka ah, gabadha adaa ku dulmiyey niyow, adaa madaxa uga taagnaa niyow. Daahir, gabadha dhiiggeeda adaa mataqaana.
Anoo xalaashaada qubaysanaya suuligaad kaamira ii dhigteen. 3 bilood bis, 3 bilood bis anaa ku tusay inaa dhib kuu keeno, because quruxdaasaa leeyahay lixdii lixaad Ilaahay wuu ii dhamaystira. Ma fahmaysaa? Maxamed Feego, Maxamed Feegow, waa ku dhacay. Faaruq oo sida hadda lagu dhalay eh. Markuu ii keenay moobeelkii faaruqne, ani waa diiday. Waxaa ku reey waa beentaadaa ku reey, fiidiyoyaasha meelaa ku qarsatay. Wuu dhaartay, kitaab jaamacuu gacanta geliyey, moobeelkiisa u celiyey. Ani waa ka diiday. Waa taa baxa habeenkii oo gabdhaha aa raacay. Isla habeenkiina waa tuu staatuskaygu soo sharaxday.
Gmail 15 Gmail uu leeyahay oo kala jeed eh. Gabadhii xoore xataa fiidiyoyaasha uu ka hayay walaalkiisa oo Qadar jooga uu u dirsan jiray oo u dirsaday. Xataa Gmail iskuma aamino, daduu usii dirsanayaa.
Ani waxaan maqlay ku sheegaa nin la yidhahdo Cabdalla oo qadari ah oo lacag idin soo diray ayuu fiidyo badan kaa duubi jiray, asa ninkaas ka gadan jiray oo ninkaa u diri jiray fiidiyaashaada.
Oh my God.
Oo lacagta ninkan uu soo dildili jiray oo uu marka adiis joogna fiidiyoyaasheeda laga gadi jiray miya?
Haa.
Subxaan Allah الملك القدوس.
Oo Lacagtii anigu weysiiyo dhanka fiidiyoyaasheeda lagu gatay.
16,000 oo dollar.
Marka Daahirow, akhbaartaas xaggee ka hesha adu?
Haa, aniga Cabdalla waxaas u ii sheegay Cabdalla, ma fahamta?
Okay, oo lacagtii aniga shopping lagu sameynayo oo lagu dalxiisinayo waa lacag fiidiyoyaasheeda lagu gatay.
Billahi talaa waa
Haa.
Oo anoo caadi ka dhawaa markuu ninkii ii sii waaye, waayo fiidiyoyaal iga duwaaye muu idhaho Khadiija ninkaas aad ama lacag nooga soo qaad.
Ninka waaba nin
Walaahi bilaah markuu iga
Maxamedaa maseeraha iga harta marka Maxamedaa maseeraha iga harta.
Waa dhawanaa taagantahay.
Ya.
Ah, ninka wuu daawadaa dhagax meel inay taagantahay wallaahi.
Maya, lacag fiican oo siiyey, 16,000 oo dollar oo siiyey qayligu maqan.
Ee lacagta
Jacuzzi aa lagu siiyey Khadiija, jacuzzi habeen kasta Hilton. Inaad ila tahay handicap tahay ee adigoo oo boobar ah, 16,000 oo dollar ma ka qaadatid? Maxaad
Waa been, waa been. 16,000 oo doolar ma dhama lacagta abti, ma dhama 16,000 oo doolar rasiidadiisoo
Hadda kusoo diraa rasiidada lacagta 16,000 oo dollar 4 bilood.
Hadda 16,000 oo kol markaas qof kale u dirsanaa 16,000 oo doolar ma arkin.
Kaa qarsaday aniga.
Ma arkin ani.
Kaa qarsaday.
Dahabba kama xirin 16,000 oo doolar intuu geeyay marka.
Adiga meeqa aragtay, indhaha ku aragtay?
Aniga waxaa arkay 500, 600, 1200, 1000, 800, 700. Been ilaa haddaa runtan isku sheega, lacag wuu soo diri jiray odaygaas, laakiin lacagtu soo diri jiray haddaa ogaa inay fiidiyoyaasheeda lagu gatee, dee lacagta anaa qaada lahaa ama haaf iyo haaf u kala qaada lahayd.
Adigu
Oo ma fiidiyoyadaada lagu gatay 1600, Daahiro?
16,000, haa.
Ilaahay maa kugu og, Daahiro.
Wallaahi oo billah tala.
Maya, ninkaan.
Maxaa wax laga qaban karaa? Finally wuu kusoo qarxi, maxaa la qaban karaa? Ii sheeg. Maxaa qabsanaa tahay? Maxaa qabsanaa tahay? Waxaad wax kaa dhimayeen keliyaha adkayso. Maanta xaguu kugu arkay? Ii sheeg. Xaguu kugu arkay maanta? Ii sheeg. Waa kan inta uga soo waca basu.
Waxaa oynin Khadiijo, waxaaba ku oynin waxa waaye maanta gabar ma tihid nin kale soo qarxiyey, nin shalay aad isqabteen, odagaaga xalaasha ahaa, de ninka kalifay maantay ooridiisii iyo xaaskiisii banaanka.
Ninkeyga ahaa inaan maalin ceesh soo wada cunay, ma fahmaysaa? Yaa intaasoo dhan aan ku ixtiraamay, laakiin ixtiraamka wuu gara waayey. Laakiin Adiis Muqdisho maaha, sharciyaa ka jiro. 10 sikin dhexdeeda lagu soo qabanay. Intaasna waxaa uga aamusnaa, intaasna waxaa uga aamusnaa. Waa nin maanta waxaa isdhahay Khadiijo maalin aad nolol soo wada wadaagteen, ceesh maalin maalin kusoo wada cunteen. Intaasna uga aamusnaa, laakiin intii wuu gara waayey, soo ma? Heeru maanta wuxuu gaaray anigu uu soo saarto profilka WhatsAppkiisa.
Khalad.
Shaasi ku dhashay, dhillaya dhillaya dhillada ku dhashay, nacalaabaha ku yaalla lagu soo waso ee hoosta way noqonaysaa ee inta laba cisho lagu haysto lagu waso, laba dhabana lagaa waso, lagu soo tuuray. Tuugad iyo tuugada ku dhashay, lacagtayda soo celi, lacagtayda soo celi.
Lacagtaa ka qaata maxay tahay?
Way, lacagtayda soo celi, lacagta iga xaday soo celi.
Maxay ahayd lacagtaa kaa xaday?
Lacagta iga xaday soo dhegaysiye waxaa iga.
Zaaniyada ku dhashay hooyada maxaa stiilka kusoo adeegay biilinaya nasiib ayaa waxay mayaa adiga wixii hablaha watay nacalaabaha ku yaale nasiib waxay xaqigiisii.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi si uu caytamaayo.
Nin waa caynkaas.
Anoo dumara, anoo dumara dhegeyso Amiira.
Khadiijo, Khadiijo, nin hooyada caay
Ma i qaba wuxuu i qaba mar hore aniga Maxamed.
Hooyada caay, Nin hooyada caay maba ku qababo.
Adii xaa kaa qaldan habeenkuu dhahay naagteyda aftada ka basay 100 qofood hortood maalintaas waan Maxamed iga furmay. Mawaalintii Sheekh Dirraa la hadla ani uu dhahay hal habeenna kuguma xirna.
Maxamed waa
Khadiijo, Khadiijo, Maxamed kuma qabo, Maxamed kuma qabo, Maxamed Saldhigga ugu horeeya tag ee dacweey.
Kuma qabo. Haddana waduu walaasheena u gafay aba qaldan.
Midda kale Maxamed, dhegeyso.
Khadiija nafasax.
Khadiijo.
Marka ninka aniga maalin walba Maxamed ani waa ixtiraamay, waa ixtiraamay, waa ixtiraamay, laakiin Maxamed wuxuu iga helo yuu cidna wax ka siin, wuxuu ani iga helo Aadan eh waxba ka siin, sharciga si toos ula tiigsanaya.
Sharciga la tiigso. Anaana luuqa kaaga sheegaya si toosa ula tiigso sharciga, anaana ku caawinaya kow dheh.
Yah. Si toos awri macaan.
Si toos.